Ahaatay, sida rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbaliyo ahaatay.
Walaashayan Cali Cabdi, aad iyo aad baad mahadsantahay, waana dhowahay. Xaggan ii sheegay, horta waxaan ku dhashay Wajaale. Ii sheegay waxaanan kusoo barbaarinta kusoo leegaadan waxbarasho ka bilaabo Gabiley. Ii sheegay marka hore waxaad nagu ogeydeen, ii sheegay tiktokarado, imikana waxaan rajeynaya inaan noqono youtubero. Markaasi waxaan odhan lahaa nagu soo dhaweeyaa.
Ogtihiin horta TikTok, YouTube-kani madare youtuberow hala soo dhaweey. Nasran bul soo wareegay nalka. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, noloshaadii waa dhalatay intana soo leekaatay, bal waxyaabihii ugu quruxda badnayd soo qaadatay eed kasoo shaqaysay nala wadaag bal.
Ani waxyaaba ugu quruxda badnaa inaan kasoo shaqeeyay dhaqan aan kasoo shaqeeyay. Halkan aan aad uga salaamaya dad igu qaaliya, waqti badan aan soo wada qaadanay. Wallaahi horta waxaan ku jiri jiray in badan, muddo badan aan kasoo dhex muuqday kooxda Gabiley ugu waaweyn amba ugu shactiyar badan amba ugu sanada jiritaan badan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulkeyga iyo dad badan oo igu qaaliyo xubnaheyga kamid ah, oon leeyahay walaalayaal, halkaa kasii wada noloshuna dee nima xumaysa, wanayna garab taaganay markasta. Waxaan leenahay dee tiini yarayda halkan la iga soo macaaneeyo comment qurux badan. Xagga commentiga waa isku baasnay, moogtahay, comment qurux badan aan laga soo qoro. Waxaa taariikh badan ii gashay inaan dee dhaqanka dhibaatooyin aan kala kulmo, aanan dee wanaagna kala kulmo. Dhibaatooyinkaan kala kulmay haddii aan in yar yaraa taataabto, horta marka halkan la joogo Gabiley, dee dhaqanka wax kale laga aaminsan yahay, amba ha waaweynaadaan amba dadku ha yaryaraadaan amba diin iyo qaaf ha ahaadaan. Wallaahi dhibaatooyinka ugu waaweyn een kala soo kulmay dhaqan wuxuu ahaa dee in mar kasta waalidkayga isku leyn jirnay, dadkayga aan isku jiirnay. Dhibaatooyin badan oo intaa ka badan xataa aan kala soo kulmay, dowlad ha noqoto, diin iyo qaaf ha noqoto. Waxaan leenahay kooxaha kale gobolada ku nool madax banaanida ay haystaan ayaan anaguna rabnaa insha Allah, oon rajeynaynaa dowladeeda iyo madaxdeeda iyo sheekhiinteedaba inay kasoo baxdo. Dee dhaqanka waxa laga aaminsan yahayna wixii hooyinkeena waaweyn kusoo dhaqmi jiray weeyaan.
Sida kale jacaylka habeenimo qibla ilmaysa. Bal adiguna waayahaagii ugu quruxda badnaa waxaad kusoo qaadatay intaad imika intaa soo leegaanaysid nala wadaag bal adiguna.
Horta waxaan kusoo qaatay, sheegay, hidiyo dhaqan marka ugu horeysa, weliba dad weliba aad iyo aad igu qaaliya oo ii sheegay oo sharaf leh aan xaggan ka salaamayo, dee weliba xubnahooga ka mid ah iyo kuwa xil noo haya iyo kuwa aan noo haynba, dhammaantiin bani xaggan naga salaamaya. Kulliba de waadna arki doontaa dee anagoo ii sheegay meelaha carcararna TikTok waxba YouTube waxaan odhan lahaa maxaa ka yara cadi ha casaato safarta saa ugu ogataan iyo sheegay dee YouTuber noqday.
YouTuber noqday.
Dee maantan waxaan unaanay oo ii sheegay dadka ku jira kooxda ururka hidiyo dhaqanka ee Gabiley Band oo weliba oo ciyaara, haddana youtuber noqday iyo tiktokerada. Niyo waa kooxda keliya lahaa ayay sheegay youtuber ee tiktokerada noqday. Markaasi niyo saa ay usoo sheegtay walaasha Nasri marka hore ay tiri niyo waxa laga aaminsan yahay horta ay sheegay waxunba laga aaminsan yahay horta dhaqanka habe laga aaminsanaada ma xumaniyo ii sheegay dee kooxaha ee facaygana khayrkayginiyo dee waxa haystaan adeer madax banaanin aad iyo aad u weyn oo ii sheegay ay dee meel kastay ku mari karaan. Taa anaguna waxaan rajeynaya niyo dowladeeda yare cusub baan jeedaa inaga soo hagaagayn aan Ilaahay haddii Ilaahay dhahdo oo ii sheegay annaguna waxaan rabnaa niyo sideedii hore daanu ahaan jirnay dal nagu soo celiyaan rajeynaya niyo. Midda kale anoo dhibtolo ii sheegay waxaa arki doona dad yaro comment yaro dee fool xun naga soo bixinaya niyo kii naga soo bixinaya waxaa tahay ku naga xune wiilkan baa kulena hadda abaa naga xun haddana wiilkan kulena anagu kusoo dhaweynaya.
Nasro, ma jirtaa qof hore oo waqtigii waayihina kala fogeeyeen ood is odhan lahayd maanta hadla kulantid ama waqti hadla qaadatid? Hadduu jiro nala wadaag bal qofka iyo waayihii iyo waxayna kala kaxeeyeyba.
Wallaahi horta waa su-aal wanaagsan. Dadka waxaa kala fogeyn karaa anu waxaan aaminsanahay waa geeri. Wallaahi qofkan aad ugu xiisay hal mar inaan cunto la cuni lahaa amba aan la qosli lahaa, wallaahi waa aabahay oo geerida iga fogeysay oon aad ugu xiisay. Waxaan leeyahay aabo, Ilaahay qabriga ha kuu nuuriyo. Waxaan rajeyn lahaa dee aabo, maadaama geerida waa loo wada sameeyey oo lagu kala horeynayaa, qof kastaana dee wax xaq nagu xukuman tahay geeridu. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha kuu nuuriyo qabriga. Waana kuu xiisay wallaahi saaid in badan. Markaan arko qof hees aaba dhegeysanaya amba hees aaba iska soo duubay, wallaahi keligii baan iska ilmeeyaa, baan iska ooyaa.
Dee waxaan leeyahay inta haysatayna walaal aabbaha dhowro oo ku dadaal, intii weynayna Ilaah u naxariisto ee anigoo kala.
Waa mahadsantahay. Aabbahan waxaan ku leeyahay Ilaahay qabriga u nuuriyo, marti la jecel yahay in Allah ka dhigo, kuwii dee jannada isku arkan Allah inaga dhigo dhammaantiin. Kasii leedahay amba noloshaada halkii ku noolo baad leedahay, maxay qabaas leedahay?
Horta ii sheeg, marka ugu horeysanayo waxaan isleeyahay noloshayda horta waxaan doonaya ii sheeg inaan noqdo youtuberad. Ii sheegay dee weliba waxaan rajeynaya inaan ku noolaado weliba Adiisi waxaan tago oo weliba kasii fogaado ayaan rajeynaya anigo oo weliba niyo dalalka aad iyo aad aan u jeclaa waa inaan tago. Ii sheegay niyo dee waxaan doonayaa ii sheegay inaan noqdo ii sheegay youtuberad iyo aduu see u taqaanaanba TikToker horta waan hay, laakiinse waxaan doonayaa in badan ii sheegay inaan noqdo youtuber. Haddaba niyo waxaan rajeynayaa niyo Addis Ababa ilaa horta dee inaan dalalkaan tago, horta aan ka buxiniyo Afrika soo aragtay haddii la helo. Ii sheegay Damaashaad Media.
Taas niyo waxaan hal fariin uga sii dirayaa saaxiib qaaliya waqti wadan soo wada marnay, Najmi Cabdi Xasan. Waxaan ku leenahay walaal, waan ku xiisnay wallaahi, waan ku jecelnahay reede. Kulley mar waad noqotay gurigaaga Allah kugu nabad yeelo walaale, laakiin waan kuu xiisnay. Waxaan rajeynayaa waqti waqtiyada kamid ah inaan dib isku arki doonaa inagoo dee afarteen iyo dhamaystir.
Inaadeer meesha yara cadcad naga soo cascaseeya walaalayaalow, okay.
Xaggana niyo waxaan ka salaamaya inan aad iyo aad igu qaaliya oo ii sheegay maantana noqotay marwo, waana Jimca Cabdi Xasan. Waxaan ku leenahay waxaa tahay niyo saaxiib aad iyo aad noogu qaaliya, waanu jecelnahay ii sheegay mar kasta iyo inaan wada joogno, sababtaa de maanta hadda waxaan odhan lahaa oo ahaatay sidaa rabbi noo ahaatay, rabbina aqbali oo ahaatay. Waxaan odhan lahaa
Ahaato ahaatay, sida rabnay noo ahaatay, rabbina aqbaliyo.